Waxaanu ka baxnay magaalada Hargeysa, waxaanan kusii jeednay iskuulka loo yaqaano Goray oo ku yaala duleedka magaalada Gabiley oo kaga beegan ilaa 10 kilomitir dhinaca koonfureed. Haddaba iskuulkaasi waxaanu gaadhsiinay agab loogu talagalay sanad dugsiyeedka 2019-ka ilaa 2020-ka. Alaabtaasi oo ka koobneed buugaag iyo qalimaan waxaa laga soo ururiyey jahliyadda beesha ama jahliyadda kasoo jeeda gobolkaasi oo ku kala nool daafaha adduunka. Haddaba maraanu waraysi la yeelanay amaanu wareejinaynay agabkii aan ugu talagalay in carruurtaasi wax ku bartaan sanad dugsiyeedka soo socda, ayaa waxaanu fursado helay inaanu wareysano maamulaha iskuulka oo magaciisu yahay Axmed Maxamed Carte iyo maamule ku-xigeenka oo ah Fatxi Muuse Yuusuf. Haddaba waraysigii maamulaha iskuulku waxa u dhacay sida tan.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Carte, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goray ee ku yaala tuulada Goray. Markaa waxaan kala wareegnay buugaag 80 arday buugaagtood oo ah 480 buug, kuwaasoo ay soo bixiyeen qurbajoogta Goray. Waxaan markaa ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaasi. Ilaahayna ha kaa jirsiiyo. Waxaan leenahay markaasi dadkooda inta kalena inay kusoo daydaan oo saa ula socdaan baan doonaynaa. Waa intii u horreysay, cishadii u horreysay, iyo weliba albaabo, shan albaaba oo ay u sameeyeen dugsiga oo albaabadiisa wada jajabnaayoon wax alla wax laga xidha lala'aa, oon wasaaradduna waxba aanay dayactirkoodii aan ka weynay dhowr jeer intaanu ka codsannay. Marka waxaan leenahay dadkaasi Ilaahay ha ka ajir siiyo. Inta kale Goray qurba joogteeduna inay kusoo dayato oo ay iskuulka wax ka soo qabtaan ayaan u baahannahay. Markaa agabka ay keeneen waa 80 arday buugaagtood oo ah 480 buug, kuwaasoo iyo 180 qalin. Marka waxaan leenahay inta kalena ha kusoo dayato, saasoo kalena ha looga soo qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Deeqdaa markaa waxay guddoonsiiyey Jamaal Axmed oo ka yimid waddanka Norway. Marka waxaan leenahay iyagana Ilaahay ka ajir siiyo, isagii intii kale hawshaa kala qayb gashayba.
Maamul sheegay weeyaan, aad iyo aad baa ardada ugu tiirsadeen. Dadku dad reer baadiye ahaayeen, marka may awoodin inay ardadooda ka bixiyaan, ma garanaysaayey, buugta iyo qalimaanta iyo agabka waxbarashadoo dhan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad bay ugu dhiiranayaan kadib dadku waxbarashada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii soo bixiyey buugaagtan iyo qalimaanta nagu soo caawiyey. Inta ka badanna haddii dee idriiska ardadoo kale heli karaan, waxaan leenahay kusoo daro, kusoo badbadiya insha Allahu tacaala. Saa ayaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabo badan oo naga dhiman baa jiro oo aan u baahanahay in laga caawiyo dugsiga. Waxaa ka mid a laba galaas ayaa gudahooda burbureen oo ay sibidhkii berigii intuu qaban waayo burbura, oo mar alla marka ardayda soo gasho dhas ku soo kiciyo oo ay dulay ka wada qaadaan waqtiyada jiilaalka oo u badnaatee. Marka waxaan doonaynaa in kuwa laftooda wax lanagala qabto oo lanaga soo caawiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay daaqadaha oo iyaguna wax ka yar jajaban yihiin oo ay iyagana ardaydu wixii jajabay ay ku yar sameeyeen iyo iyagana wax lanooga keeno wixii lanooga helo. Markaa waxaan leenahay qurba joogta inta kale ee iyaguna dee tuulo ka mida beesha Goray inay iyaguna saasoo kale kusoo dhiiradaan baan aada iyo aada u jecel lahay. Waana qoladii u horreysay ee dadkooda soo tawda ee u keenta wax. Markaa waad ku mahadsantihiin baan leenahay, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahayna idinka ajir siiyo. Wasalaamu barakaatu.
Caqabadaha hortaagan in carruurta iskuulka ay dhigtaan maxay tahay?
Ilmital waxay ku odhanayaan markaad tidhaahdo maxaad ilmihii u keeni weyday waxbarashadii, buug uma hayo, qalin uma hayo, diraysu xidho ma hayo bay iyo laga bilaabaya iyuu qofkii ku odhanaya. Marka taasi kadib waxaan umaleynaya meesha ka baxayso markii laga soo caawiyo buugtii iyo qalimaantii. Ta kale dadka ka hortaaganna waxa weeyaan dadku waa dad iska baadiya, waa xoola dhaqataa jirta iyo beer baa laga shaqeeya moogta. Dad qaar waxay ku odhanaya intuu ilmahaygu beerta isagoo beerta ama xoolaha ay raaca ayaa ka fiican. Marka waxaa leenahay idinku xoolaha dadka waaweyn inay xoolahooga raacdaan oo carruurtooda waxbarashada u diraan ayaa ka fiican ba leenahay. Marka waxbarashadaa ku dhiiradaan, waa iftiinka aqoonta. Saa ayaan kula telin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa walaalayaal waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena gaabna ee ka hadlayay deeqdii waxbarasho ee aan gaadhsiinay iskuulka ku yaala duleedka magaalada Gabiley, tuulada loo yaqaano Goray ama iskuulka hoose dhexe ee tuulada Goray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oon leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Fariinta uu dirayaa barnaamijkan waxa weeye aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Walaalayaal, aan caawina carruurteena doonaya inay wax bartaan, waayo marka lagu dhahdo ilmahaasi wax buu baran lahaa laakiin ma haysto buug, waad garanaysaa culayska walaal ay leedahay.
Markaa walaalayaal, aynu dadaalo, aynu dadaalo. Waxaan leenahayna aad baad mahadsantii dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaana waxaan kusoo koobayaa barnaamijkeena yaraa koobnaan kaga hadlaynay deeqdii waxbarashaan gaadhsiinay iskuulka Goray. Waa anigoo Jamaal Axmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.